Alxamdu lilah, ilahi mahadiis way haddii aan mar kale hawadan kusoo laabanay anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Weli waxaa noo socday silsiladii aan ka hadlaynay ashkhaasta ama acmaasha la qabto, howlaha la qabto iyo qofkaas howsha qabanayo waxyaabaha laga doonayo, waajibaadka laga doonayo. Waxaan kasoo hadlaynay noogu dambeysaan filaya xalaqadii markaan kasoo hadlay ninka dhakhtarka muslimka wax laga doonayo, ninka ganacsadaha muslimka wax laga doonayo. Markaan kasoo hadalnay ninka madaxda ah wax laga doonayo, ninka macalinka ah oo ardayda qur-aanka baraya ama macalimiinka maadooyinka dhigaya wax laga doonayo. Waxaan ka hadlaynay ninka u banbaxay muhimada ugu sharaf badan oo ah dacwada ilallahi subxaana wa tacaala. Waxaan kasoo sheegnay dhowr qeyb ninka oo cilmiga sharciga baranayo, isla markaasna muhimadiisa ay noqonayso inuu uu dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala u banbaxo. Waxaan yidhi waxyaaba oo shuruudo ah oo qasab ah ayaa jira. Haddii shuruudahaas laga waayo dacwadiisa nacfi ma keenayso. Khaasatan barashada cilmiga iyo faafinta. Waxaan kasoo hadlay alikhlaas inuu yahay cilmiga dacwada la gudbinayo Ilahay dartiisa in loo gudbinayo, ay ku laalaab ku jirin, waxyaabo kale aan lagu barxin. Waxaan kasoo hadalnay alhima alcaaliya, qofku inuu himo caaliya uu yeesho ayaan kasoo hadalnay. Dhowr qodob ayaan kasoo hadlnay. Waxaan dhamaystiraynaa qodobada, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay wuxuu naga waafajiyay. Sidoo kale sida waxaan niri marka cilmiga ninka daalib cilmiga ah oo cilmiga baranaya ama dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa muhiima cilmiga inuu ka bartaa macalin, sheekh inuu kasoo qaato ama qof sheekh ah uu kasoo qaato. Laakiin mushkiladda hadduu yidhah qofka waxaan rabaa shareecada cilmiga islaamka inaan barto, oo marka dambena uy noqoto internetka sheekh Google iyo cajilo oo sheekh hebel ka dhageystay iyo saxafa suxuufooyinka wax laga akhriyay iyo hadduu rabo inuu ku kaaftoomo, kuwaas waxaasoo kale cilmi ma aha. Cilmiga waxaad arkaysaa diintan waa laiska soo dhaxlay. Cilmiga markii aad nin sheekh kasoo qaadatid, aadaabta aad ku helaysid kama helaysid aadaabta kale oo aad markaad cajil aad ka qaadatid. Dad badana waxaa jira cilmiga waxay rabaan cajilo inay ka dhageystaan. Walidalika waa la yaabaysaa mar waxaa arkaysaa nin aan weligiis Sacuudigna aan tegin oo aan masaajid Sacuudi aan tegin ama aan masaajidada aan tegin, wuxuu ku leeyay sheekhay waxaa ah Sheekh Cuthaymiin, Allah u naxariiste, cilmi maa kasoo aqriday, ma la kulantay, ama Sheekh bin Baas raxmatullahi calayhim ayuu sheeganaya. Markaas waxaa la rabaa waxaa laga yaabaa inuu ku kaaftoomo cajiladu ka dhegeysta sheekha cajiladu ka dhageystay. Marka cajilada cilmiga laga qaato sababta loo diidaya maxay tahay? Kow, adab ma laha cajalada. Sheekhaaga cashar ku wado ma dhihi kartaa adi aamus, sheekha waan daalay, cajarka iga jooji ma dhihi kartaa? Maya. Cajalada laakin waxaa waa adaaska daminaya, sheekhiga ku shidan ayaa waxaa leedahay waa daalanaya, waa daminaysaa, adab ma lihid. Hadhow marka ninkaas cajalka sheekhiisa ku damiyey bir, marka sheekha kaluu sugaya maxay tahay? Sheekhiisu hadda soo canaanto cajalka soo dhegeysanaya, wuxuu yihi qadaan cunaya ama waa daalanahay ama meel baan u socdaa, sheekhi warka ku damiyey, wacdiga ku damiyey. Markaas hadhow sheekh kaluu radinaa. Marka maxaa dhex sheekh kaluu ixtiraamaya ma lah kii asaga uu sheeganayo cajaladiisa dhegeysanayo. Hadduu asaga goortuu rabin cajir ka dhegeystay, goortuu rabin iska aamusiyey, adaab ma laha. Saas daraaddeed cilmiga waxaad raadisaa inaad tatalaqaa min kulli ahli cilmi. Labo, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala waa ballaaran yahay, cilmiga waa ballaaran yahay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaamu calaa nabiyina, waxaa arkaysaa isagoo cilmi isbiday ayaa waxaa la yidhi oo nebi ah loo soo waxyo, waxaa la yidhi cabdin min cibaadina saalixiina u tegeysaa, cilmi ka qaadanaysaa. Saas daraaddeed cilmiga waxaa la doonayaa inaad ka qaadatid dadka ahli cilmiga ah, oo aan ula jeedo macnaha hal dheg leh haddaa wax ku maqashid, waxa waye berri waxa weye akhlaaqdaada oo dhumaysaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad cilmiga laba xaalo wey: inaad tahay nin cilmi kala sooci karin oo aad wax ku kala saarnayn. Ila ninka markuu daalib cilmi yahay kutubada meel uu kasoo bilaabaa, luqaduu soo akrinaya, wuxuu soo akrinaya kutubada fiqiga, kuwa tahaaradii ka hadlaya soo akhriyay. Tasalsul leedahay cilmiga shareecada, maaha kor looguma soo boodo. Habeen iyo maalin aad qamiis gashatid, aad gardaysatid, ama aad afar mu'tamar oo Yurub lagu qabanayo ay ka qayb gashid, aad tiraahdo caalami waa laguma dhahay. Cilmiga wuxuu leeyahay marxalo. Sida dugsiyadan sare aad arkaysaan, ninka dugsi sare ma ka bilaabi karaa asagoo dugsi ibtidaai aan kasoo bilaabin? Wahaakada cilmiga kaas wey. Walidalika waxaa cayb ah nin dhan cilmi lagu tuhmaayo oo marka dambe markii masaa'il yar la arko wax ka sheegi karin. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagaa doonayaa marka cilmiga haddii aad tahay nin taalibulcilmi ah, cilmiga cid kasta ka dhegeyso. Marka cid macnaha ahlu cilmiga dhan ka dhegeyso. Dad waxaa jira markaan ku dhaha cid ka dhegeysta maaha dad aan aqoon lahayn wax ka dhegeysanin, laakiin markaa isku koobtay aad tiri aniga koox fulaan sheekh culamadooda kuwaasaa naqaanaa, kuwaasaa a fiican, kuwaasaa a ammaansan.
Oo asagana sheekha ku yidhaaho aniga la iga dhegeyso, dadka kale iska ilaali, mushkilay leedahay. Markaas adigu ku yasay, horta ogow, sheekh wuu ku yasay. Maxaa dhacay? Haddii lagu cabsanayo adiga oo lagu baqayo inaad meel kasta ku dhacdid, weli nin bislaaday ma ihid. Ko nin bislaaday haddaa ahayn, asaga naftiisa lagaga cabsan karaa sheekha naftigiisa. Walidaalika dadka oo markay rabaan inay ay koox ay sameeyaan, ayagaa isku soo koobaya. Dhalinyarada hadda maxay ku fidnowday? Waxaa leeyahay culamada dhan waxa ka dhegeysanaa leeyahay, waxaa laleeyahay ninkaas ha ka dhegeysta, dadka ka dhan waa lagu diray. Laakiin yaa damaana qaadaya ko asaga dadka soo leexsaday laftigiisna uu dhumin karo? Ilaa masaa'ilka iyo fiqiga way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa masaa'il cilmi way badan yihiin, mas'ale oo aqwaal badan culamada leh oo salafka laftigooda oo saxaabta aqwaal badan ku leh laftigeeda, inuu yidhaha aniga kaasaan qaatay, wadaad ardaygiisna uu yidhaha kaas maana mid kale ha qaadanin, oo ardayga uu yaabo markuu arko dad wax kale sheegaya uu yidhaha war dadkaas bidcay ku jiraan, dadkaas diin ma yaqaan. Waana aragnay, xaqiiqatan waa aragnay. Laakiin xataa hadda waxaad moodaa isbedela dhacay, dadka cilmiga way wada barteen. Waxaa arkaysaa oo sidii hore maaha, laakiin marka hore dadaa masaajid gaar lagu xirayay, masaajidadaas kaliya wax ka dhegeysana, masaajid kale deriskoodan cadow way u arkeen, waxay dhahayeen ma galeen. Ilaa hadda way jiraan, laakiin way yar yihiin, waa yar yihiin. Saas daraad waxaan leeyahay, haddii aad cilmiga shareecada u banbaxdo, aad wax ku bilaabmo, cid yaa lagaa celinin. Haddii wax ku bilaaban yihiin, cidna yaa lagaa celinin. Waxaa leedahay anaga kala saarayo wixii kale. Waxa masaladina baxthi leedahay, soo baar laftigaaga. Ilan haddaa rabtid inaa heer gaartid, laakiin haddaa rabtid inaa sheekha aan habeen imaan ag fadhidid oo ninkan le asaga ku xirnaatid, waa mushkilo wey. Waxay imanaysaa marka qolooyinka baadiriyiinta oo kale oo kirishtaanka dhahay iyaga kaliya ninka baadiriga la dooranayo, ninkaasaa looga dambeeya wax kasto. Diinta ma ixtiraama leedahay, culamada hala ixtiraamo, laakiin ninka asagana naftiisa caalamka waxaa la doonaya inuu ka celin ardayda, uu yidhaaho ittalicuu, akhriya qodaas, hadduu kalsooni ku qabo ardaydiisa. Laakiin googoobkii waxyaabo badan ayuu dhibaato keenay. Sidoo kale waxaa lagaa doonayaa inaad baratid cilmu likhtilaaf. Markaan ku dhahaya hadda waxaan kasoo sheegay waagii hore akhlaaqda inuu qofka bartay. Akhlaaqda waxay keenaysaa ninka akhlaaqda ah, walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Cilmigaan aad arkaysid, haddaad aragtid nin ra'yigiis kugu khilaafsan ama mas'alada hadday tahay itibaacu alhawa, hadday tahay meel aan diin haysanin ama aan daliil haysanin hadday tahay, qofka osaaba markaad dhihi kartaa haati burhanak, ninka oo sheekha la dhihi karaa. Laakiin mushkiladana haysataa waxay tahay anaga qof oo aad arkaysid fahmiga aan fiqi ikhtilaaf aan aqaanin, fiqi ikhtilaaf baan yaqaan, wuxuu u qabaa cad iyo madow arrintaa tahay. Haddii saasay ahayn, wuxuu ku leeyahay saasay arrinta tahay. Masalada wuxuu ku xaq iyo baatil waxuma dhexeeyo, xaq iyo baatil waxuma dhexeeyo. Ma masaa'il ijtihaadiya jiro, adiladooda dhanni ay yihiin oo wujuuhaad badan ixtimaalayo. Masaa'ilka marka diinta markaa ku tacamuqdid, waxyaaba badan arkaysaa, khaasatan cilmiga usuul fiqiga ah markaad baratid, waxyaaba badan oo kaa qarsoona arkaysaa. Saddex, waxaa laga doonaya ninka daaciga ah an laa yatanamar. Mushkiladan hayst waxay tahay nin baa wuxuu noqonayaa hadda daalib cusub wey, laba mas'ale ayuu si fiican usoo fahmay, ama xadiisuu soo ogaaday inuu saxiix yahay, ama raajixi rujixaankiisa soo ogaaday. Wuxuu la gaadsanaya culamo masaajid u imaanaya, su-aashaas wuxuu rabaa sheekha inuu xaraj ku geliyo. Wuxuu leeyahay ama dadkan sheekhaas wax ka baranayaan ayuu wuxuu rabaa inuu tuso, asagana cilmiga dhan malaha, laakiin labadaas mas'ale ayuu soo taxqiijiyey ama meel uu kasoo maqlay. Mushkilo kale keenta ayadana, markaasuu jadalka samaynaya. Marka hadduu sheekha labadaas mas'ale aqaani, khalaas cilmi ma yaqaan miya? Sheekhi adiga labada masale aa soo taxqiijisa maba yaqaan ka soo qaad, laysa lam lahu itilaac ma lahan. Macnaheeda ma aha ma ka laazimayso inuu ninkaan sheekh ahayn oo macnaha uu waxaan aqoonin ma ka laazimayso. Maxaa dhacay? Saxaabada naftooda axaadiis ka qarsoonaatay, saxaabata nabiy sala allahu alayhi wasalam, Abubakar oo ah nabiga calayhi salatu wasalaam ninkuu khaliifada gadaashiisa qabtay oo khayru nnaasi bacda rusul oo isaga uu yahay Abubakar, ayaa haddana waxaa leeyahy ikhtafat waxaa miiraath ljadda, ayeeyada dhaxalkeeda ka qarsoona, ma aqaano yidhi aniga markii ayay u timid wax isii jir. Cumar masalaa ka qarsoontay, masalat istidaan Abi Muusa Alashcari ku qabsaday Cumar wey, xadiisaa ka qarsoomay. Marka nin laba xadiis soo arkay oo rabo inuu sheekhi ku cadaadiyo oo is yidhaha khalaas sheekhan tus dadka inuu wax aqaanin, war laba xadiis oo sheekha ka qarsoonaatay ama u arkin ma aha inaad cilmiga. Walidalika xal atanamur waxaa la yidhaha bimas'ala oo bimas'alatayn, saasay ku tilmaamaan ninka adabka uu la baranayo oo ninka daaciga u baranayo, taas ayaa iyadana aasaarteeda ayaa ka mid a. Sidoo kale camal u baahan yahay cilmiga. Haddaan lagu camal falin wax thaabit ma naqanaya. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Waxaa laga doonaya ninka ardayga ah cilmiga u barto inuu ku camal falo, laakiin hadda cilmiga iska tahay keliya, aniga waan qaanaa dad badan waxaa arkaysaa mararka qaarkood cilmigii uu soo bartay jaamacadaha islaamiga uu kasoo baxay, ganacsi u galay, diintii dhan kuma shaqaysto, ganacsigiisu wataa ama baso wadaa. Haddii wax lala murmana, war sheekh aniga jaamacada kasoo baxay, shahaada haasta waa ku leeyahay. Ma faa'iidatu camal cilmiga? Marka cilmigaaga Haddii aad ku camal falin, haddaad daaci ahayd aad dadka diintaada gaarsiinin, waa mushkilo. Haddii adig isku dabaqin, waa mushkilo. Marka cilmiga waxaa la doonayaa inuu ahaado mar kasto. Midda kale ogow, cilmiga ma dhammaado, min almahdi ila laxdi wey. Cilmiga da ma laha, hala yaabin qof weyn waxaa arkaysaa maanta cilmi hadda inuu barta rabo. Cilmiga da ma laha. Dad badana waxay iskaga daayeen cilmiga, wuxuu ku leeyahay da-nan hadda ma cilmi baran karnaa? Ma cilmiga ma laha da. Abubakar da'diis imse ahayd markuu Qur-aanka baranayay? Imise waa Cumar imise uu jiray? Nabiga calayhi salatu salam 40 sano kabacdi waxyi lagu soo dejiyey, famaa baalak? Idan waxaasoo dhan cilmiga da ma laha, zamana ma laha isagana, oo waxa weye ilaa iyo wa fawqa kulli di cilmin caliim wey. Cilmiga mar kasta nin baa masale kaa dheer. Sheekha masaladan hadduu ku wanaagsan yahay, masalada sheekha kale kaga wanaagsan. Masalada hadduu asaga ku liito, mid kale ayaa kaga sii liito, wahaakada. Cilmiga marka takaatub iyo wuxuu isku keenayaa iyo wuxuu rabaa raadin iyo talab ayuu rabaa iyo markasta in la raaco oo la raaco. Laakiin qofka hadduu isbido uu yidhaaho khalaas, martabaa gaartay, adiga cilmigaaga waa dhamaaday, maanta wixii ka dambeeya adiga ayaa meesha sheekh ka ah, hadduu is yidhaaho, cilmigu dhamaanaya. Marka cilmigiisaa dhamaanaya. Wadalika mushkiladda hadda waxa waa oo culummada Africa joogto oo haystaa kamid a, ama Carabta xataa markaa aragtid. Marka culamada Carabta aragtid, mithaal markuu soo qaadan wuxuu ku leeyahay fi Amrikiya, muxaadarooyinka oo waagii hore la akhri jiray, waagii anaga aan wadanka aan joognay, wuxuu ku leeyahay caalam tatawur, Amrikiya fi Britaniya xasalat kada. Hadda naxnu Britaniga aan joognaa walaa shay. Marka mushkiladda taal waxay tahay qofku imhaara ku dhici karo mararka qaarkood oo wadan kale oo caalam thalith uu joogo. Waxaa laga yaabaa mithaalka kasta inuu ku keeno lama kunta fi Amrikiya, lama kunta fi Europa, lama waxaasoo dhan waxay keeni karaan marka inuu qofka la socdo. Sheekhaas markuu muxaadara jeedina maaha riyaa kama asaga, laakiin wuxuu ku tusuwa inuu caalamka la socdo, tatawur la socdo. Walidalika haddii aad maanta mas'ale ah fadhidid oo aad caalamka wixii ku dhacay aad la soconin, fatwadii aad haysatid tii oo bilaad Xijaaska laga fatwo jiray iyo markaa haysatid tii Soomaaliya oo kale aad haysatid oo aad la yaabtid, wax kasta qariibay kula noqonaya. Marka cilmiga ila lama ogsoono adiga ma ilaac ma. Walidalika Abi Xaniifa raxmatullahi caleyh masaa'ilkiisa cajiibka ah oo Abu Muusa, Abi Yuusuf u dhahay waa tatabuc masaa'ilkiisa kullahaa sanadan u hela u dhahayo, xadiis ma haynin. Abi Xaniifa waagaas ma arag, Ciraaq uu joogay, meesha xadiiska Madiina waa ka dheereed, Xijaas waa ka dheeraa. Masala u imaanayso laa yajid xadiis, yajtahid ijtihaadkiisa. Marka dambe ilaa talabadiisa yiri Abu Yuusuf uu yiri anaa u raadiyey masaa'il dhanaa u raadiyey oo sheekha u fatwooday, waxaan arka kulligood adilaan u helay, Ilaahay waafajiyey oo ra'yigaas oo ku ijtihaaday. Laakiin waxaan ula jeedaa waa ka tatabuc badnaay dadka kale, waa ka socodkiisa iyo meesha xadaarada uu joogay, bilaadu Sham wuxuu joogay oo Ciraaq oo sawaad oo nahri Dijli ku yaal, iyo ninka oo jaziira Carabiya joogo aan webi lahayn, aan waxba lahayn, ma ka hadli karo. Laakiin ninka markuu hore masaala umaanayo, masaa'il waxaa imaanaya dhul beereedka webiga dhulka leh. Walidalika caalimka markuu dhulka beereedka uu joogo iyo caalamka dhulka geela uu joogo iyo xoolaha uu joogo kaliya waa kala duwan yihin masaa'ilka. Ninba masaa'il ku dheereeyo. Laakiin hadduu kaas oo kana ma yaqaan masaa'ilka xoolaha, waxaa laga yaabaa dhaqankooda iyo masaa'il fatwadooda inuu soo aqaanin, kana waxyaabahaas u aqaanin. Idan caamilka oo bii'ada door weynay ka cayaaraysaa inuu qofka uu ogaado oo raaco cilmigeeda oo bii'ada. Sifaatkaas aan sheegay, ninka diinta Islaamka rabo inuu u banbaxo oo rabo inuu daaci u noqdo, shuruudahaas iyo waxyaabahaas iyo aadaabtaas aan sheegay haddii laga waayo, waxay noqonaysaa berri inuu noqdaa meel kasta ku dhaca oo meel kasta dhib ka gaarsiiya. Oo diinta waxay yidhaahaan alqascatu alfaaniqa akthar dajiijan, saasuu yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Wuxuu yihi gasaca ama biyaha oo tanagmeed lagu dhaamiyo lagu wado